Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: yaa ayuha nabiyu qul liman fii aydiikum min alasraa in yaclam illahu fii quluubikum khayra yu'tikum khayra mima ukhida minkum wayakfir lakum, wallahu gafuuru raxiim. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 70aad ee suurat lanfaal. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha nabiyu, nabigan Muxamedahow, qul waxaad tidhaahdaa, liman waxaa u tidhaahdaa, fii aydiikum gacmihiina ku sugan oo min al asraa maxaabiis ah, in yaclam illaahu alla hadduu ogaado, fii quluubikum quluubtiina hadduu ku ogaado dhexdeeda, khayran khayr hadduu ku ogaado alla, yu'tikum waxuu idin siinaa, khayran wax ka khayr badan, mimaa kii ka khayr badan, ukhida la qaaday oo minkum adinka laydinka qaaday, wayakfir lakum allana waa idin dhaafaa, wallahu ilaahayna hafuurun waa la dembi dhaafa ah oo raxiimun naxariis badan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suurat lanfaal. Gaar ahaan waxaan kusoo guda jirnay meeshii Ilahay uga warramayay subxaanahu watacaala wixii ku saabsanaa dadkii maxaabiista ahaa oo lasoo qafaalay maalintii dagaalkii Beder ou dhacay oo gaalada ka mid ahaa. Dadkii marka maxaabiista ahaa waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala kuleeyahay nabigiisa Nebi Maxameda: u khudbay Nebi Maxamedow, waxaadna u sheegtaa maadaama la iskana daayey, xoolana laga qaaday, hadday wanaagsanaadaan in Ilaahay uu siinaa subxaanahu watacaala xoolihii laga qaaday wax ka wanaagsan iyo wax ka fiican, adduunka iyo aakhiradaba la siina. Adduunkana nicmo kale iyo xoolo kale loogu bedelaa, aakhirana waa janno. Gaaladii in badan oo ka mid ah maxaabiista ahayd waa la iska sii daayey markii xoolo iyo madax furasho laga qaatay kadib. Marka waxaa laleeyahay gaaladii maadaama ay ka xun yihiin wixii xoolahayoo laga qaaday, daynta la daayaa wax ku faraxsanaadeen, laakiin in haddana madax furasho laga qaado ma jecla. Xoolahana dadku waa jecel yihiin. Xoolihii laga qaaday ayaa looga tacsiyeynaa haddii ay fiicnaadaan oy muslimaan. Haddaad marka muslimtaan, waxaa leeyahay wixii laydinka qaaday wax ka wanaagsanaad helayda oo khayr adduunya iyo khayr aakhiraba ah. Haddii laakiin aad islaami weydaan oo aad sidiina iska ahaataan, xoola in laydinka qaada iska dhaafay, in madaxa laydinka guraad mudantihiin anke. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow Maxamedahow, qul waxaad tidhaahdaa, liman cid waxaad ku tidhaahdaa, fii aydiikum gacmihiina ku sugan oo min al asraa qafaal ah oo maxaabiis ah oo gaalada aad ka soo qabateen, in yaclam illaahu alla haddii uu ogaado, fii quluubikum quluubtiina uu ku ogaado, khayran khayr hadduu ku ogaado iyo iimaan, yu'tikum alla wuxuu idin siinaa, khayran wax ka khayr badan, mimaa kii ukhida la qaaday, minkum adinka laydinka qaaday. Hantidii laydinka qaaday hanti ka badan ayaa alla adduunyada idinku siinaa, jannana alla waa idin siinaa. Wayakfir lakum, intaas waxaa ka dheeraad ah ilaahay dembigiino dhan waa dhaafa. Wallahu ilaahayna hafuurun waa la dembi dhaafa ah oo raxiimun naxariis badan. Marka waxaa laydinka qaaday ha fiirinine, waxaad fiiridaan Ilaahay inaad ku gaalowdeen, Ilaahayna u tooba keena. Haddaad Ilahay u tooba keentaan, khayr oo dhan gacantiinu ku jiraahe. Wain yuriiduu hadday doonaan Nabi Maxamedow maxaabiistaani, khiyaanataka inay adiga ku khiyaamaanna oo ku shirqoolaanna, faqad khaanuu llaha ilaahay ayay khiyaaneen, min qablu hadda ka hor, fa amkana minhum ay fa amkanakum, Ilaahay waa idin makaniyey oo gacanta idin geliyey, minhum ayaga. Wallahu ilaahayna caliimun waa alla cilmi badan oo xakiimun xikmad badan. Gaaladii maxaabiista ahayd markii la daynayey, madax furashadana laga qaadayey, waxyaabahay sheegayeen waxaa ka mid ahaa inay wanaagsanaa doonaan, khayrka qaadan doonaan, dadka muslimiintana mar dambe aysan dagaal kusoo qaadi doonin. Ilahay marka wuxuu leeyahay waa wanaagsanaa doonaa hadday been ka tahay, ama duulaan dambe idinku soo qaadi mayno ay been ka tahay oy dhacdo inay inka duulaan idinku soo qaadaan, waxaad ogaataan inay hore Ilahay u khiyaami jireen. Khiyaanada hadda idin khiyaamayaanna khiyaano uguma horeydo, waxna idinka dhibi mayso. Oo dagaalka markii horey soo galayeenba khiyaanay ku sugnaayeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dadka mu'miniinta ayay col ku ahaayeen. Marka colku colkii, marka colka dambe ay soo qaadayaan iyo dagaalka dambe ay soo qaadayaan, midkii hore waxba ma dhaamo. Sida kii horeba loogu jabshay loona soo qaqabtay ayaa hadday mar dambe soo laabtaan loona jabinaa, loona soo qaqabanaa, loona laynaa. Ilahay marka wuxuu yidhi: wan yuriiduu hadday doonaan mushrikiintu, khiyaanataka iyo nimanka maxaabiistahi khiyaanadaada hadday doonaan oo hadalkay af ka sheegayaan oo ballanqaadyadaah oy been ka dhigaan, faqad khaanuu llaha ilaahay ayay khiyaameen, min qablu hadda ka hor, fa amkana minkum ilaahayna gacanta ayuu idin geliyey, markaasaad xasuuqdeen, qaarna kala cayrideen, ayagana soo qabateen. Wallahu allana caliimun waa alla cilmi badan oo xakiimun xikmad badan. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyo, wahaajaruu hijroodo, wajaahaduu jihaaday, biamwaalihim xoolahooda ku jihaaday, wa anfusihim nafahooda, fii sabiili illahi waddada allana kula jihaaday, iyo waladiina kuwii aawow kuwaas soo dumay, wanasaruu una gargaaray, ulaaika kuwaasi bacduhum gabolkood awliyaau bacdin kuwa kale xigta ay u yihiin.
Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey walam yuhaajiruu aanana hijroonin, maa lakum idinma sugnaanin min walaayatihim xariirintooda min shayin waxba idinkagama sugnaanin, xataa yuhaajiruu ilaa ay kasoo hijroodaan. Wain istansaruukum hadday gacan idin weydiistaanna fi diini liajli diinna gacanta idinku weydiistaanna, facalaykum dushiina waxaa ahaaday annasru inaad u gargaartaan, ilaa calaa qowmin qolo dushood inaad uga hiilidaan inay idin weydiistaan mooye, baynakum dhexdiina iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun ballan ou ahaaday mooye. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiirun alla waa kii arkaaya. Suuraddii gabagabay ku socotaa oo gabagabay ku dhowdahay. Ilahay marka wuxuu ka warramay subxaanahu watacaala wax ku saabsan dadku say iskugu dhow yihiin. Markaasaa ilahay wuxuu sheegay dadkii ansaarta ahay iyo dadkii muhaajiriinta ahay inay yihiin dadka iskugu xiga xagga walaha iyo xariirinta. Maxaa yeelay awaamirtii ilaahi subxaanahu watacaala si quman oo dhab ah ayagaa u qaatay. Ilahay marka wuxuu yidhi ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wahaajaruu hijrooday, iimaan iyo hijro isku daray, magaaladii Maka ka tegey, wajaahaduu jihaadana oo ku jihaaday biamwaalihim xoolahoodii bixiyey iyo wa anfusihim nafahoodii fii sabiili llahi waddada allana kula jihaaday iyo ilahay kelimadiisu inay kor noqoto, iyo waladiina kuwii aawow ayaga laftirkoodu kuwaa soo dumay, saldhigga u sameeyey, deegaanka u yeelay oo deegaameeyey markay soo qaxeen kadib, oo ansaar ahaa oo Aws iyo Khasraj ka mid ahaa, oo wanasaruu una gargaaray nabigii Nebi Maxameda caleyhi salaatu wasalaam iyo diintii Ilaahay iyo muhaajiriintiiba, ulaa'ika kuwaasi oo labada qolo ah waa muhaajiriintii ansaartii, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin kuwa kale owliyadooda iyo xigtadooda waaye. Waagii horena waaba isdhexli jireen, waa la nasakhay arrintii isdhexlidda ahaydoo aayadaha lagu nasakhay waxaa ka mid ah aayadda suuradda u dambayda, waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wixii la rabay in la rumeeyo muslimiinta ahaa, walam yuhaajiruu aanana soo hijroonin, maa lakum min walaayatihim min shayin xataa yuhaajiruu ilaa ay soo hijroodaan. Waxaa laga warramay marka dadkii muslimiinta ahaa oo magaalada Maka ku sugnaa, iyagoo awoodi kara inay soo hijroodaanna aan soo hijroonin, una xeshay deegaankoodii ay ku dhasheen joogidda ay joogaan iyo tolkoodii dhex joogga ay dhex joogaan iyo xoolahoodii dhex joogga ay dhex joogaan. Arrintaasna xoogaa uga janjeersaday usoo hijroodkii ay usoo hijroolahayeen Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam meesha u hijrooday. Dadkaas marka waxaa la yidhi haddaad tihiin muhaajiriin iyo haddaad ansaar tihiinba, ayaga walaayadooda waxba idinkama gelin, xariir iyo wax saas ha la yeelanina, kuwaas waa kuwo idinka fog, muslimiinba ha ahaadeen laakiin haddana waa idinka fog yihiin. Ilahay marka wuxuu yidhi waladiina kuwii aamanuu rumeeyey waa muslimiin, walam yuhaajiruu aanan laakiin soo hijroonin oon Maka kasoo tegin, maa lakum idinma sugnaanin min walaayatihim muslimiinay walaayadooda xaggooda iyo xariirinta la xiriiriyo xaggeeda xaalay ka ahaatay min shayin waxba xariirkooda idinkama quseeyaan, xataa yuhaajiruu ilaa ay kasoo hijroodaan. Markay soo hijroodaan waa walaalihiin rasmi ah, walaaltinimadooduna ay dhammaystiran tahay. Sida adinku isku xiriiraysiin ayaadna u xiriirinaysiin, laakiin inta ay gaala dhex joogaan deegaanka iyo idinka idinla degi lahayeenna ay ka doorteen deegaan ay gaala dhex degaan, xiriirkooda waxba idinkama gelin iyo gargaarkooda uhiilintooda. Laakiin wain istansaruukum hadday gargaar iyo gurmad idin weydiistaan fi diini ay liajli diini diinta dartiisna idinku weydiistaan, fa calaykum annasru korkiina waxaa ahaaday inaad u gargaartaan. Markii la sheegay wax xiriirihoo ka dhexeeya dadkaas aan soo hijroonin oo muslimiinta ka mid a iyo muslimiintii soo hijrootay iyo kuwii soo dhoweeyey inaysan jirin, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala haddana wuxuu sheegay maadaama ay muslimiin yihiin hadday dhacdo islaamka ay haystaan iyo diinta ay ku dhaqmayaan wax ku saabsan in lagula dagaalamo oo gaalada ay la degan yihiin ay kula dagaalamaan, kadibna ay gurmad iyo gacan soo weydiistaan dadka muslimiinta, muslimiinta inay waajib ku tahay inay dadkaas u gurmadaan oo af iyo adin iyo adduunyaba ay ugu gurmadaan. Laakiin shardiga Ilahay ku xiro, shardigu waxa waaye waa haddii dadka ay kasoo qaylo dhaaminayaan aysan ahayn dad heshiis kala dhexeeyo dadka muslimiinta ah. Haddii laakiin dadkaasu ay yihiin dadka muslimiinta dad heshiis kala dhexeeyo oo gaalaba ah, dadkaas ay isqabteen dadka muslimiinta ah oo oon soo hijroonin, si walba muslimiintu u qaylo dhaamiyaan looga hiilimayo gaaladaas muslimiintu iyo iyaga heshiisku ka dhexeeyo. Heshiiskiina loo buri maayo muslimiin aan soo hijroonin sababteed soona hijroo karta dagaalan iyaga iyo dhex maray gaaladaas. Diinta Ilaahayna waa cadaalad, xukunkeeduna waa xukun Aan wax khiyaana iyo wax xumaanuhu aysa ku jirin. Saa darteeda dadkii lala ballamay ballankoodii waa la ilaalina oo gaalada ahaa. Hadday ankee la diriraan dad muslimiin ah, dadkaas muslimiinta ahoo laakiin marka hore Ilaahay khilaafsanay subxaanahu watacaala, muslimiintu say rabaanba ha usoo cawdeen oo usoo qaylo dhaamiyeene. Ilaahay marka wuxuu yidhi: wain istansaruukum, haddii dadkaas gaalada dhex degani oo muslimiintaahi ay gargaar iyo gurmad idin weydiistaan, fi diini, ay liajli diini, diintii darteed inaad ugu gargaartaan, iyo dhibidii diinta lagu dhibayey iyo dagaal ayaga iyo gaalo dhex maray oo liajli diini ku dhex maray, hadday gargaar idin weydiistaanna, fa calaykum, dushiina waxaa ahaaday annasru, inaad u gargaartaan, ilaa calaa qowmin, qolo inaad uga hiilidaan inay idin weydiistaan mooye, qoladaasoo baynakum dhexdiina iyo wa baynahum dhexdooda ou ahaaday mithaaqun, ballan ou ahaado, heshiis idinka dhexeeyo oo gaalo ah. Kuwaas haddii ay dhahaan nooga hiiliya, ha uga hiilinina ilaa kuwaas ballankii aada la lahaydeen oo ka dhammaado, ballanka haka burinina. Wallahu allana bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, basiirun, waa allihii arkaaye. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobana, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, kuwa kale ayay xigta u yihiin. Ilaa tafcaluuhu, haddaadnaan samaynin wixii laydin faray, takun waxaa ahaanayso oo dhacaysa fitnatun, fitno iyo belo ayaa fil ardi, dhulka dhexdiisa dhacaysa, iyo wa fasaadun, kharbudaad oo kabiirun weyn. Dadka mu'miniintaahi ayagaa xigta iyo awliye isku ah, iskuna gargaara. Sidoo kale Ilahi wuxuu sheegay subxaanahu watacaala gaalana inay iyagu xigta isku yihiin, iskuna gargaaraan. Arrintaana waa arrin soo jireen ah, waana arrin Ilahay uu sheegay subxaanahu watacaala. Wixii Ilaah uu sheegana waa biyo kama dhibcaan. Waaqicuna waa khayru shaahid, isagaa markhaati ka ah waaqicu waxyaabahan Ilaah uu sheego o dhan subxaanahu watacaala. Oo haddeer waad aragteen sida gaalo ay gacmaha isku haysato, garbaha iskula gashay, salka iskula gashay, wixii raboo kale ha ka dhexeeyeen gaalada, laakiin marba haddii waxa laga soo horjeedaa ay mu'miniin yihiin, gaala hal safay galaysa. Xilligii nabiga lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam, yahuudda iyo nasaarada waa isnecbaayeen, mushrikiinta iyo yahuudda iyo nasaaraduna waa isnecbaayeen, laakiin dhammaantood waxay markii dambe u midoobeen nabiga colaadiisa calayhi salaatu wasalaam. Hadeertaana waad aragteen reer galbeedka iyo gaaladu, ama reer Yurub ha ahaadeen, ama Afrikaan ha noqdeen, ama meel kale ha joogeen, ama yahuud ha noqdeen, ama nasaara ha noqdeen, ama majuus ha noqdeen, ama ha noqdeen waxay rabaan oo kale oo gaalaahe, dhexdooda colaadaa ka dhexayda fara badan. Laakiin markay muslim joogtay ayaga kulligood waa far, waa mid, muslimka waa loo wada midaysan yahay. Ilahay marka wuxuu yidhi: waladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Ilahay marka wuxuu yidhi: waladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bacduhum gabalkood awliyaau bacdin, kuwa kale ayay xigta u yihiin. Ilaa tafcaluuhu ayaa ilah yidhi. Marka waxyaaba badanaa nala soo faray, waxyaaba badanna waa nagala reebay. Ilahay marka wuxuu yidhi: ilaa tafcaluuhu, ay in lam tafcaluuhu, haddaadnaan samaynin wixii laydin faray, wixii laydinka reebana aadnaan ka harin, takun waxaa ahaane oo dhacaysa fitnatun, fitna ayaa dhacaysa, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo dhulka waa la isku ciqaaba, dhulgariiray, waxyaaba badanaa dhacaya, iyo wa fasaadun, kharbudaad oo kabiirun weyn, haddii waxyaabihii laydin faray aadnaan fartoomin. Dadkii xariiriya laydin yiri xariiriya, dadkii gooya laydin yirina gooya. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wahaajaruu hijroodana, wajaahaduu jihaaday, fii sabiilillaahi, wadada Alle ku jihaadana, iyo waladiina kuwii aawow soo dumay kuwaas, wanasaruu una gargaaray, ulaaika kuwaasi hum lmu'minuuna, waa kuwa mu'miniinta, xaqan, sida dhabta ah. Lahum waxaa u sugnaatay maqfiratun, dembi dhaaf, iyo wa risqun, quud oo kariimun wanaagsan. Ilaahi subxaana watacaala sidii hore noogu soo sheegaba, meeshan wuxuu ku sheegay dadka mu'miniinta ah oo ama muhaajiriinta ah ama ansaartaahi inay yihiin dadka mu'miniinta ah oo iimaankooda uu dhabta yahay, iimaankooduna uu buuxo, iimaankii la rabana la yimid. Gaalada laakiin iyo gaalada dadka kasoo hijroo waayey waxbaa ku jira. Gaalana waaba gaalo, dadkii gaalada kasoo hijroo diidana ayagana iimaankoodii waxbaa ku jira. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wahaajaruu hijroodana, waa muhaajiriintii, wajaahaduu jihaaday, fii sabiilillahi, waddada Alle ku jihaaday, iyo waladiina kuwii aawow kuwa soo dumo ansaarta ahaa oo wanasaruu u gargaaray, ulaaika kuwaasi hum lmu'minuuna, labada qolaba muhaajiriin iyo ansaar, waa kuwa mu'miniinta ah, xaqan, sida dhabta ah, ama iimaanan, iimaan oo xaqan dhab ah. Lahum waxaa usugnaaday labada qoloba maqfiratun, dembi dhaaf, iyo wa risqun, quud oo kariimun wanaagsan. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey min bacdu, Xudaybiya kadib, wahaajaruu hijroodana, wajaahaduu jihaaday, macakum miciina jihaadana, fa ulaaika kuwaasoo ayaguna minkum adinka idinka mid yihiin. Wa ulul arxaami, dadka qaraabada u saaxiibkaana, bacduhum qaarkood owlaa, waa kuwa mudan, bibacdin, kuwa kale dhexalkooda, fii kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay iyo xukunka Allay ku mudan yihiin saas. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay walba dhammaantii, Caliimun waa alla ku cilmi badan. Suuraddii waa la gebagabeeyey, aayaddan waa aayaddii suuradda u dambeysay. Ilahay wuxuu ku sheegay subxaanahu watacaala aayaddan dadkii muslimiinta ahaa oo Ilaahay u tooba keenay oo Ilaahay rumeeyey subxaanahu watacaala, heshiiskii Xudaybiya markuu dhacay kadib soona hijrooday, dagaalamana, inay laftirkoodu khayrkoodu uu fara badan yahay. Waana dad saxaabadii nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, laakiin wax kasii khayr badan kuwii kuwaas ka horreeyey. Wuxuu kaloo Ilahay aayaddan ku sheegay xagga dhaxalka dadka qaraabada ahi inay uga xaqnimo badan yihiin dadkaan qaraabada ahayn dhaxalka qaraabadooda. Aayaddanna waxay dhahaan culammada in badanoo ka miduhu waxaa lagu nasakhay wixii jiri jiray oo ah in dadka mu'miniintaahu iimaanka iyo hijrada iyo waxa la midka ay isku dhexli jireen. Waxyaabihii dhici jireen waxaa ka mid ahaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam walaaley jiray dadka muslimiinta, muhaajir iyo ansaari la walaaley jiray, waana isdhexlaayay waaga dambana. Arrintii saas ahayd markii dambe waa la nasakhay, waxaa la isku dhexlaahaa la yidhi qaraabanimo baas iyo waxyaabaha la isku dhexlo hadeer oo jira oo la yaqaan. Ilahay marka wuxuu yidhi waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wixii la rabay in la rumeeyo, min bacdu ay min bacdi alxudaybiya, sulxigii Xudaybiya kadib iyo heshiiskii Xudaybiya kadib, oo wahaajaruu soona hijrooday, wajaahaduu jihaadana macakum miciina jihaaday, wax allaala waxaad khayr samaydaanay markaa idinla sameeyeen, fa ulaa'ika kuwaasi minkum adinka idinka mid yihiin mu'miniina, waa ahlu khayr. Kuwii laga dayriyey lana dhaleecaynayey oo gaalada iskaga dhex noolaa oo aan soo hijroonin oo lalahaa xiriirkooda waxba idinkama khuseeyaan, kuwaanu ka mid maaha. Kuwan yaan lagu khaldamin, kuwaan hala soo dhaweeyo, kuwan waa kuwa tooba keenay. Wa ulul arxaami, dadka qaraabada u saaxiibka ahina, bacduhum qaarkood awlaa bibacdin, kuwa kale ayagaa ka xaqnimo badan. Wa ulul arxaami, dadka qaraabada u saaxiibka ahina, bacduhum qaarkood awlaa waa kuwa uga xaqnimo badan bibacdin, kuwa kale dhexalkooda ayagaa uga xaqnimo badan dadka kaleo ajaanibta ah. Fii kitaab illaah ay fii xukmi illahi, ilahay xukunkiisa subxaanahu watacaala, xukunka alla uu soo dejiyey uu raalliga ka yahay waa in qaraabadu dhaxlidda ay isdhexlayaan ay uga owleysan yihiin dad ajaanibuhu inay qaraabadooda dhaxlaan. Ina Allaha ilaahayna bikulli shayin, shay walba dhammaantii, caliimun waa allihii ku cilmi badan. Suuraddii halkaasay noogu dhammaatay, darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabilaahi altawfiiq.